Dhacday, laakiin waxaad og tihiin inayn ahayn mid idinkay ku kooban. Intan waxaan odhan karnaa dhinaca waa intii nasiibka darrayd, dhinaca waa intii nasiibka badnayd baa la odhan karaa. Waa intii nasiibka darrayd ee dhibaatooyinkii jiray maskaxiyan iyo nolol ahaan ay kasii muuqato, ee sidii kuwii laga samray godka galay iyagu aan dhiman, dhibaatadii wiil la nool baa la odhan karaa. Dhinacna waa dad nasiib leh oo at least ugu yaraan maanta nool, oo haddii wax loo qabto laga yaabo inay kasoo kabtaan xanuunkii iyo dhibaatadii gaadhay, oo dhinaca waxay kaga nasiib badan yihiin kuwa maanta geeriyooday ee fursad haysanin ee dhintay ee aabbihii iyo hooyooyinkii iyo xaasaskii ay ka dhinteen maanta marna dib aynu u arkaynin. Kuwaana iyaga magaranaysa way yar dhaamaan. Arrimo fara badan baa laga hadlay oo runtii dadku si qiira leh u hadlayeen, waana wax garawsho leh in dadku qiiroodaan oo cadhoodaan, waayo xanuunka ayaa keenaya. Anu waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Waxaa ugu horeysa inaan xoogaa ka cagjiidnay ama ka gaabinay waxqabadkii. Taas runtii qofka la socday duruufihii labadii sane hadda u dambeysay ama sanad iyo barkii intii aan joognay wuu garan karaa sababta ay tahay. Sababta ah xoogagii dadkan dhibaateeyey taniya maantay sii dagaalamayaan, taniya maantadaas iyay ku hamiyayaan inay soo laabtaan oo lacagihii ay dhaceen ay ku dagaalamayaan, oo qaarkood hadda markii iscafis guud iyo karoonaan la keenay ay bilaabeen inay dadka tooriya la dhacaan, oo taniya saacadahaasa hagaardaamadoodii ay sii socotaa. Awood la-aan maaha inaan loo jawaabi karin, inaan wax laga qaban karin maaha. Waxaa weeye xanuunkii dadkan uu soo maray, haddana mar dambe in cadho darteed ama ciil loogu noqdo maaha. Ha laga gudbo isdilka iyo magaranaysa isdhibaataynta, ha laga gudbo weeyaan. Laakiin xoogagaas oo ilaa hadda sii dagaalamayey iyo in deegaanka la dejiyo oo la siiyey ahmiyadda koowaad si aan loogu noqon wixii hore iyaa keenay waxoogaa in marxaladani oo hore ina u dhacda ahayd ayna u dhicin. Laakiin si teelteela dadka inta ugu daran in wax lala qabto waa la isku dayey. Dad fara badan oo caafimaad loo diray baa jira, dad fara badan oo xagga nolosha laga taageeray baa jira, laakiin wixii baa aada u fara badan dadki. Taa in la ogaado si habaysan, laakiin weli looma wajihin. Insha Allah hadda kadib waa loo wajihi doonaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo halkan. Dadkan meeshan fadhiya waxay isugu jiraan dad magaca ururka ONLF lagu dhibaateeyey oo ONLF ahaa ama taageerayaal ahaa, iyo qaar aan ahayn oo laakiin ONLF baa taageertaan lalahaa la dhibaateynaya weyaan. Waxaa yaab leh maanta hogaaminta ONLF ugu sarreysa qaarkood waxaan ku kala dhimanay dadkii dadkan dhibaateeyey aan dhaleecayno, waa ku kala dhimanay, waa ku kala laanahay. Marxaladan maanta aan joogno halkan aan fadhino caawa, marka social media la geliyo, dadka afka abuurka ka tuuri doona ee odhan doona maxaa haweenkii iyo wixii loo soo waxaynaya, waa argoosi, maxaa loo faaqfaaqaya, waxaa odhan doonaa waxaa ugu badnaan doona xubnaha ONLF. Waa arrin yaab leh runtii. Dadka caawa la kari waayo laba qaab bay ugu jawaabi doonaan. Qol waxay odhan doontaa iyadoo waddanka laga mamnuucay shirarka maxaa shir loo qabanaya oo corona jiray odhan doontaa, waa diin iyaguna maxaa dadka loo sheeginaya wey. Qol waxay odhan doontaa argoosi iyo cuqdad iyo waxaan loo baahnay iyo balaayiguna daba wada, adigu maxaad qabatay, naga daa waxano. Badankoodu waa ururka ONLF. Waa cajiib marka qofkii xukunkii sii la dhibaateeyey ee maanta diiday in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiyayaashii, waa arrin aad iyo aad xanuun leh, waana arrinta ismaandhaafkii ugu weyn ee wada shaqaynta ururka iyo xukuumadda hortaagan runta arrintaasi, dadkii dembiyayaasha wada dhaleecayna. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigan idinka wayna ku jiraan dowladda, diyaar baan inaan ka saarno, diyaar baan inaan la xisaabtano, laakiin inayna kuu noqonin afgabaasiya kuu noqonin soo fadhiisa oo dhaleecayno oo ninaahno annaga kuwa nagu jiraan iska saarno, idinka kuwa ku dhex dhumanaya ee gabaad ka dhiganaya magacyo kala duwan si ay uga badbaadaan dhibaatadii shalay ay geysteen, kuwaana iska dhex saara haddii la yahay lagu kale maayo. Laakiin annagu waan dadaalayna insha Allah haddii la yahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta dadka halkan jooga kulli waxay ka cabanayaan dhibaato loo geystay. Waxaan odhan karaa hal qof oo intuu waraaq qoray hebel baa ay dhibaateeyey oo maxkamad geeyey ma jiro. Annagu markaa waan ku baalannahay, waa sax, waan soo wadaa, waa ikeed ha way waa aan saxo. Marka waxaan odhan karaa badankiinu Intaad dhibaatadiina qorateen, hebel baa dhibaateeyey, waxaa laga qabto maxkamad ma idhaahdo. Sababtoo ah xukuumaddu hadday tidhaahdo dadkii Cabdigii la shaqeeyey ama dadkii dhibaatada ka geystay dalka kulli hala qabto, macnaha suurtagal ma ummadoo dhan badan bar baa xidhmaya, ku lagu qasbayey, kuwa ay ka aqli ahayd, kuwa ay ka dhab ahayd. Laakiin ugu yaraan qofkii dhibanihii qofkuu qabsado in wax laga qabto waan karnaa. Qofkii dhibanihii qofkuu yidhi qofkaas ay dhibaateeyey, tixraac bay leedahay. Iyadoon taa la samayn baa laleeyahay argoos baa socda, argoos baa la samey. Cadaaladda haddii laga hadlo waa argoos. War dadkii dadka la dhibaateeyey aan wax weydiino, dadkii dhibaatada loo geystay aan ka hadal haddii la yidhaha waa argoos. Argoos baa la wada, argoos baa loo socda. Yaa laga argoosanaya? Yaa isku qiraya inuu dembi geystay shalay? Ilan kolka argoos laga hadlayo waxaa weeye waa qof qiranaya inuu dhibaato geystay. Dhibaataan geystay yaan laga argoosanin wey. Maa la samayn maha ugu tacaddi baa lagu samaynaya oo dembi baa laga gelayaa maaha, waa argoosi. Macnaha argoosiga cadaaladii in lagu horgeeyo argoosi maaha. Sidii dadkii iga horreeyay ka hadleen, saamaxaadda waxaa bixin kara dadka la dhibaateeyey. Gabadhaas hadday tiraa ninkaas aniga dhibaato ii geystay laakiin waxa uma haysto, waxaan u daba soconnaa waa khalad annaga. Sharciga iyo nidaamku waa sida adduunka. Hogaaminta dadkeeda aan u danqalna, qof wiilkiisii iyo xaaskiisii halkan u fadhiyaa ma jiro. Danqasho la-aanta marka waxaa keenaysa runta in la sheegana weeyaan. Qof qof ka sarreeya oo ka fiican ma jiro, ama madaxweyne ha noqdo ama madax urur ha noqdo, waxan waa title. Laakiin qof qof ka laba naf wata oo qof kale ka fiican ma jiro. Waa gardarro iyo khalad iyo gef marka in hogaamin dad isku sheegaya ay xaqiraan dadka ay lahayn waan hogaaminayaan, ama dadka iyagu shalay ay hawlaha maanta loo ay ka cabanayaan loo dhibaateeyey iyagu ay u direen inay maanta kaga baxaan oo yidhahdaan yaan waxba laga soo qaadin dembigooda, waa khalad, waa gardarro. Inaan siyaasadeynay maaha marxaladdan, waa inaan dhabta ka hadlayno oo runta aan sheegayno. Intiinin qaadata waa sax, intiinan qaadan xaq baad u leedihiin. Xilligiis caburinta laguma jiro, qofku si loo odhan karaa, laakiin annaga mas-uuliyadda saaran waxa weya inaan xaqa iyo runta sheegno sida uu naleeyahay no aragtida noo tahay. Ama madaxdu ha yidhahdaan ama yana odhan, laakiin inaan idin doodno, mas-uuliyadda qaadano, xaq baa nalagu leeyahay, waan yeelaynaa. Waxaa yaab leh, maalin waxaan arkayay waxaa la xusayey maalinkii baroordiiq loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay baa la ogaadeen halgankeeda. Maalin hal cad madax, hal cas madaxa lagu xidhanayo. Waxaa laga hadlayey maalinkii la weeraray Sheekh Ibraahim Cabdallah ee lagu weeraray Wardheer. Eeg, waxay kutusaysaa maskaxda hogaaminta meesha ay ku jirto iyo sida kala sarreeya dabaqa dadka loogu arko. Maalin dagaal dhacay oo mas-uuliyiin la weeraray, baroordiiq baa loo sameynaya maadaamay madax ahaayeen oo weliba la iska caabiyey ku wax weerarayay oo dagaal ka dhacay meesha. Dadkii jeelkan ku jiray ee la kufsanayey ee la dilayey ee balaayo lagu sameynayey ee in loo baroordiiqo ahayna carha laga hadla, yaa laga hadlay, afkaa laga leexinaya. Arrintaasi waa arrin gardarra, waa arrin khalada. Waxaana qiyaasa waxaan rajeynaynaa annaga urur ka baxnay dowlan mayno, annagana taageeranay dowlan mayno, nooma imata xor baa u tihiin, laakiin wixii gara iyo wixii saxa waad kala garan kartaan, wixii khalad wax saxa kala garan kartaan. Arrintaana culayskeeda in la saaro ururku, in dadkii dambiilayaasha tallaaba laga qabto inuu ogolaado, in dadkii la dhibaateynaya joolayaal lagu dhibaateynaya in la xuso inuu ogolaado, inaad iyadana xoogga saartaan, taana waa idinka codsanaynaa. Taa haddaan ka tago, waxaa soo hadlay saddex qaybood wax loo qaban karaa. Qayb waa qaybta sharciga. Taa waxaan ka howlgelaynaa guddigan idinka aad maanta samayseen, waan bogaadinayaa, aad u mahadsan yihiin. Waan la shaqaynaynaa, waan la shiraynaa, si toosaan u taageeraynaa haddii aan la yidhaha inay xafiis samaystaan. Taageerada ugu horreysa waxa wey inaan xafiis u samayno, u qalabayno, aan diyaarino. Taa annaga hadda samayno si ugu dhaqsaha badan oo xafiis ay yeeshaan. Talabaad waxa weeye cid walba oo kiis qofkii dhibaateeye ah haysa, ama ha noolaado ama ha cararo ama ha dhinto, dhibaato male, taariikhda iyo gelaysaa. Waa inuu soo mariya ururkiina xafiisyada ay khusayso, maxkamadaha cadaaladda kulli mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanaya dabagalkeeda. Hadda kahor guddi aan aasaasnay wuu jiraa oo la taliyaha arrimaha sharcigu uu hogaaminayey oo ilaa safarka dad ugu yeedhnay baa jira arrimaha ayna qabtaan, laakiin dad sidan usoo baxay oo keeskoodii noo keeno far badan maanaan hayn. Haddaan bilaabayna taa hala keeno kiisaskoodii, xafiiskana waan la shaqeynaa dhinaca sharciyada. Qofkii kiis lagu helo in maxkamad la geeyo, sidii awal ay ahaan jirtay, hebel baa waxay u sameeyey ii qabta ma oran karno. Waa in maxkamad geyno, waa in markhaatiyaasha yimaadaan, waa in lagu caddeeyo, waa in shalay wixii jiray wax ka duwan aan keennaa oo xabsiya kuwan dhaama lagu xidhaa, kuwa xitaa dambiilayaasha ah sidii si hor dhaanta waa in loola dhaqmaa. Marka taa waan yeelaynaa dhinaca sharciga.
Arrinta dhinaca sharciga la xidhiidha kale waxaa weeye in dadkii dambiilayaasha lala xisaabtamo ee xukuumadda ku jira sheegaysaa. Taana qorshaheedii waanu haynaa, waan bilaabaynaa, laakiin xogta ugu badan idinkan ka imanaysaa. Haddii kale waxaa weeye iswanjalaad, nin nin boos ka riixanaya, nin nin neceb inaynu soo dhex galo oo haddana aanu xadgudub kala samayno. Runtii nin walba maanta ka shaqeynaya dembiile maaha. Ninkii dembi loo geystay, ninkii loo geystay baa garanaya wuxuu geystay. Markhaati ka fiican kaama jiro. Ha soo gudbiyo. Hadduu cabsanaya si hoose ha usoo gudbiyo, inuu ka sheegi. Qasab maaha inuu yidhahdo hebel baa soo fadhiisto. Waa laga yaabaa inuu cabsado yidhahdo ama dhibaata kaa soo gaadhaa. Waa laga yaabaa in culays qabaa'il la saaro oo iyo ehel iyo oo laga ergeeyo, waa laga yaaba. Qofkii raba, qofkii saamixi karaana xaq buu leeyahay saamaxo, kuma qasbayno annagu. Dadka eriyada ma odhanayno, laakiin qofkii raba inuu qof dembiye oo dib u geystay wax loo weydiiyo, xafiiskiina ha soo mariyo. Xafiiska madaxweynaha mas-uuliyadda qaaday, annagaa diyaar, annagaa dembi cid kale ku hadlaynayno. Taas horta inay qaataan weeyaan. Waxaa soo hadhay arrinta dhanka nolosha. Arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loo galo. Ama hadda toddobaadkan arsalantii aan joogay waxaan ku hawlanaa in heer qaran la diyaariyo xaflad halkan lagu qabto oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ka wada hadalo oo inuu yimaado ahayd, oo dadkii dhibaatooyinka tacdiyada loo geeyay lacag loogu ururiyo, malaayiin lacag in loo ururiyo. Lacagtaa la ururinayana ay noqoto lacag dhammaan gobollada Etoobiya o dhan dad ka yimid, Oromiya, Axmaarada, koonfurta ay ka yimaadaan. Sababtaa way naga dhaqaale badan yihiin. Maadaama ay naga dhaqaale badan yihiin, in dadka Soomaaliyeed sida ay sheegaan Etoobiyaan wey markay leeyihiin oo kale, waxa lagu muujiyay inay Etoobiyaan yihiin inay muujiyaan oo yimaadaan baan kala hadalay. Hadda arrinta corona naga soo dhex gashay mooyaane toddobaadkan ay dhici lahayd, haddana waan ku jirnaa. Laakiin taas wixii laga helo, 50 milyan haddii laga helo, 100 milyan haddii laga helo, in ururkan lagu taageero oo hawsha dadka si wax nolol lagu qaban lahaa la geliyana, iyadana waan ku jirnaa. Kaalinta xukuumadda iyo ganacsatada Soomaalida kaga aadana waan samaynaa. Sida ugu muhiimsan waa taa in dhaqaala la abuuro weyaan ee ugu muhiimsan. Taana waan ka hawlgelaynaa haddii ala yidhaah. Haddii cudurka hawshiisa nagu dheeraato oo waqti dhow noqdana, annaga ahaantano deegaan ahaan war kuwa kale hanoo dambeeyaan, wixii aan qaban karno inaan soo horreysin aan isku daynaa. Dhinaca nolosha, arrimaha microfinansiga oo kale in laga taageero oo ururku uu soo qoro dadka shaqaysan kara ee wax loo qabto lacag la siiya ay tahay. Iskaashatooyinka kale in loo amro, maaragtay waxqabad ciddii loo qaban karo in la sameeyo. Arrimaha waan sameynaa haddii ala yidhaah. Waan eegi doonaa dadka ugu jilicsan dadka, maadaama iyo guryahan gurya wadareer la dhisayo waxaas sidii wax looga gaadhsiin lahaa in iyadana maaragtay wax laga qabto aan samayn doonaa. Waxaa muhiima in xogtana aad u keentaan ururkiina, idinkuna aad isku duubnaataan, ururkaasina annaga uu nala shaqeeyo. Taasaa ugu muhiimsan. Ta saddexaad waa arrinta caafimaadka. Dadka caafimaadka xaaladoodu ay xun tahay, wixii wax loo qaban karo in maaragta loo qabto diyaar baan u nahay, laakiin dhaqaale xaggiisa sanadkii hore waxaan filayaa ilaa lacag 30 milyan ah mar aan ku bixinay in dad fara badan aan kala duwan, dad fara badan oo kuwii xidhnaa baan ahayn ay dhex galeen markii dambe. Haddana inagu hindisuhu wuxuu ahaa in dadkan wax loo qabto. Barnaamij noocii oo kale wuxuu iman karaa markaan dhaqaalahaas ururino, ee dhaqaalaha aan qaybinayno, imsaan wax ugu qabanaa, imsaan caafimaad ku dirnaa. Intaa ka hor xaaladaha usii daran inaan taageerno, taas ku noqono xukuumad ahaan ayaan diyaarin doonaa. Saddexdaa qayboodba, dhinaca sharciga in laydinka caawiyo, dhinaca nolosha in laydinka caawiyo, dhinaca caafimaadka, intaba xukuumad diyaar bay u tahay. Insha Allahna in shirar joogta ah la qabto oo annaga iyo ururkiinu aan gallo. Hawsha ugu horeysana ay noqoto taa xafiiska lagu sameynayo. Annagu waxaan geysan karnana waxaa dheer in hay-adihii loo shiriyo, oo hay-adihiina iyagoo habaysan oo victimskii dadkii tacadiya loo geeya inay tagaan. Taana waan u qabanayna haddii ala yidhaah. Shirka ugu horeeya dadka tacadiyadana isagana in toddobaadada gudihiisa la qabto waan ka shaqeynaa haddii ala yidhaah. Hay-adaha isugu yeedhno, madaxda u sarreysa weliba haddii ala yidhaah, waan samayn doonaa. Guud ahaan arrimahaas ayaan kusoo koobi lahaa. Arrinta kale waxaa weeye wixii shalay dhacay Ilaahay inuu maarata dib inoogu soo celin aan ka ducaysano weeye. Tacadiyadii wiil halka ka hadlayay wuxuu sheegay in Etoobiya nabadgelyo guud ay timid. Waa run, way timid nabadgelyo guud, laakiin deegaano weli qasan baa jira oo weliba xagga dowladda nooga habaysan baa jira. Runtii sanadkaa iyo markaa intaa la joogo waxyaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah in la maareeyo marxaladii siyaasadeed iyo murugtii jirtay, walow hadda fashilka siyaasadeed ee yimid hogaaminta ururada qaarkood hadda aad moodo in si horle colaad durbaanka loogu tumayo oo lagaga cararayo maamul xumada dhexda ka jirta, meel kale oo farta lagu fiiqo in Cagjar baa naqasay iyo kana la sameeyey, sheekooyin kale in la galo, weliba hadda ay muuqato oo ifaalida ay muuqato. Haddana waxaan ballan qaadaynaa inaan dib oo dambe aynu u dhacaynin qof dibadda ka yimid oo carruurtiisu dibadda joogto oo jaamacada dhigtaan oo dhibaata aynay soo gaadhayn.
Ago masaakiin meelahan joogta inta dab la geliyo in dibadda lagu noolaado iyo dib u dhacay, taas iyaga waan ballan qaadayna. Hoga qofka halgan uu ka dhan yahay ummaddan uu leeyahay halganka gala, isna hala joogo, hala halgamo. Ummaddan uu leeyahay ha halganto, waa inuu hormood u noqdaa. Haddii uu dhagax tuurayso, waa in dhagaxa la tuuraa. Hadday duurka galayso, waa in duurka gala galaa. Laakiin intan aan muxuu ahay wadaanka ii gala dabka, aniguna aan soo xidho meelaha ku dhaqanka noocaasi, ijtimaadiinta noocaasi waxay muujinaysaa hogaamin aan daacad dadkeeda u ahayn. Waxaa adigu naftaa uga baday qof kale inaad u dirto maaha. Marka taasna xukuumaddu way ka diyaargarowday. Dowlad ahaan anagu inaan ama iskaashanno ama tartanno diyaar baa loo yahay ururka ONLF, ama in la iskaashado ama in la tartamo, si xora loo tartamo, waxa lagu kala baxo. Laakiin mar alla markay siyaasaddu kaa gedmato in ka kacay la yidhaah dadka tooriyeeya, hebel dilaay, hebel waxaan ugu baaqayaa inay dhagax tuurto, waxaan ugu baaqay, waxaa in la yidhahdaa wax soconay maaha, wax soconay maaha. Qacan adag baa taa lagaga hortegi, sababtoo ah shalay dagaaladii dadka la geliyey maantana in dib loo geliyo, 30 sano kadib inta lasoo wareegsana haddana la yidhaha alla saa maanaan moodayn, ma soconayso. Saa maanaan moodayn dadka lagu wadi karo. Ummadda Soomaaliyeed wixii u dana ha la sheego. Waxaa ka mid ah iminka waxaa la yidhaha Etoobiya xagga nagaga maqan baan raadsanayna. Dee ha laga hadlo, ha laga hadlo taariikhdeena, ha laga hadlo kuraasta naga maqan, ha laga hadlo dhul haddii la difaacayo, ha laga hadlo. Wax ka hadlaya ma jiro haba yaraatee, ma aragno annagu. Mucaaridnimadii dhan waxay kusoo ururtay hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel. Hebel waa shaksi. Yaa la dilay, yaa la xidhay, yaa la dhibaateeyey, yaa la kufsaday, yaa la boobay, ma jirto. Halgankii dhanna ma noqon karo in Cagjar nalaga qabto, ma noqon karo, kuma soo ururi karo. Halgankan wax ka weyn baa ina haystay. Kolka wixii un bal ha loo kaco, bal ha la iska kaashado oo Soomaaliyahan la iskaga kaashado. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Ururka waan la shaqaynaynaa, idinkana Ilaahay ha idin boogadhayo dhibaatadii idin gaadhay. Waa xanuun aad usoo marteen dalkiina iyo dadkiina, xanuun aad usoo marteen. Ummad walba oo la cadaadiyo oo la gumaysto dhibaato way martaa, taas bay qayb ka tahay. Dad muslima waa tihiin, ku samra insha Allah. Haddii aad wax walba oo la qaban kara waa idinla qaban doonaa. Idinkuna ammaanka iyo nabadgelyada iyo in noloshiina inta ka harsan aan dib u yegleelo inaad ka shaqaysaan ayaan ka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.